Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay markii ugu horreysay kulan gaar ah oo Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo sidoo kale shaacisay ajandaha rasmiga ah ee shirweynaha loo ballansan yahay, kaasi oo uu shaaciyey dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Villa Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in ajandaha ugu muhiimsan ee shirka socday uu yahay in la abuuro jawi midnimo oo ku jihaysan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo sheegtay in ka guulgaarista dagaalkaasi ay noqon doonto bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkaba usoo hoyata. Waxaa kale oo shirkan diiradda lagu saaray u diyaargarowga gogasha uu iclaamiyey madaxweynaha, iyagoo isku raacay in loo howlgalo si wadajir ah oo niyadsami ay ka muuqato si guul looga gaaro shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Iyadoo laga ambaqaadayo ujeeddadaasi, madaxweynaha qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxay isku raaceen in lagu howlgalo niyadsami ay saldhig u tahay tixgelinta talada, tusaalaha iyo taageerada indheergaradka, aqoon-yahanka, hogaamiyaasha siyaasadda iyo guud ahaan bulshada. Tani waxay muhiim u tahay xaqiijinta hadafka qaran ee ku dhisan in cod iyo cududba loo midoobo ciribtirka cadowga khawaarijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa inta uu kulanka socday madaxdu ay isku dhaafsadeen warbixinno kala duwan oo ku aadan xaaladaha siyaasadda dalka iyo howlgallada haatan socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan waxa uu iclaamiyey shirweyne qaran oo dhinacyada ka qaybgelaya aanay xilligaas u faahfaahin, hase ahaatee ciwaanka shirka ayaa ahaa shirweyne qaran, waxaana madaxweynaha laga dalbaday in faahfaahin intaasi dhaafsiisan uu ka bixiyo si shirka ay u ogaadaan dhinacyada ka qaybgeli karaa iyo qodobada looga hadlayo. Laakiin soo jeedinno badan oo dhinacyo kala duwan oo mucaarad ah ka yimid waxa ay qusaysay in madaxweynaha markii hore hay-adaha kala duwan ee dowladdiisa uu isku soo duwado, sida labada heer ee dowladeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo hadda ay ka gadoodsan yihiin laba maamul goboleed oo kala ah Puntland iyo Jubbaland, sidaasna dowlad midaysan ay mucaaradka kula hadlaan xildoonka ah, sida ay mucaaradka qaar soo jeediyeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay mucaaradka ka quudaraynayeen in shirka ajendayaal siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka iyo wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey in lagala hadlo ayaa fadhiinka ka booday, isaga oo shirka ku koobay in uu yahay mid lagu mideynayo aragtida dagaal ee khawaarijta, maadaama xilligan dagaallo culus ay ka socdaan gobollo badan oo ka mida Soomaaliya, xilligaana aan fursad loo hayn ka hadalka arrimo siyaasadeed, taasi oo gaadiidka ay wateen dhiiqa kaga fariisisay xubno badan oo mucaarad murashaxiin ah oo ay ugu horeeyaan garabka uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ee kala ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre, oo dhammaantoodba daneynayay in arrimo siyaasadeed looga hadlo fadhigan. Waxaa sidoo kale fadhigan iyaguna daneynaya in arrimo siyaasadeed looga hadlo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo labaduba xiriir wanaagsan aanan lahayn dowladda federaalka. Kan Jubbaland aqoonsi kama haysto dowladda, halka kan kale 2 sano ka hor uu xiriirkiiba u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo madmadow iyo mugdi soo kala dhex gelisay wada shaqayntii dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Mucaaradka ayaa ilaahay hadda indhataag ku jira, waxaana la sugayaa waxay uga jawaabi doonaan go'aanka Villa Soomaaliya ee la xiriira nuuca shirka iyo dhinacyada ay tahay markaan inay ka qayb galaan, maadaama ajandaha shirka la shaaciyey un uu yahay in midnimo qaran lagu wajaho dagaalka argagixisada oo aanay furnayn albaabo kale oo ka duwan dagaalka Al-Shabaab. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeyneen xigay aynu kugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno